Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qeyb ka noqonaya ciidamada jabhada beesha Gadabuursi oo u weeraray odayaal dhaqan oo ku socday gudaha magaalada Zaylac, kuwaasi oo u dhashay beesha Ciise. Waxaan kula wadaagayaa xaddi khasaare oo xoogan oo ka dhashay weerarka ciidamada jabhadda beesha Gadabuursi ay geysteen, iyo macluumaad isa soo taraya oo weli la helayo oo ku qotoba guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee deegaanku bartigelinayo iyo ciidamadii ugu badnaa oo usoo dhaqaaqay dhanka iyo magaalada Zaylac oo beesha Ciise ka mid a. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oon idiinsoo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya ayaa ka shiraya guud ahaanba qorshaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayaan in guud ahaanba ay la isugu daro dowladaha Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya, isla markaana saami ahaan loo kala qaybsado si Etoobiya ay bad u hesho. Qorshahan waxaa dabada ka riixaya dowlado dhowra oo Imaaraadka Carabta ugu madax fiiqaya. Macluumaad umuurtaasi ku saabsanna waan ku hayaa. Sidoo kale waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo qorshaysatay dulaan toosa oo lagu qaadayo maamulka Jubbaland, ka gadaal markii la sheegay in ciidamo ay ka dejisay gudaha gobolka Gedo. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, tiradii ugu badnayd oo ciidamaha oo laga dejiyey magaalada Garbaharey iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo, xisad culus oo arrintaas la xiriirta oo dhalatay iyo macluumaad kale ayaan kula wadaagaya. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markayga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalkan oo like garee, furo gambaleelka si aad urukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu siyaanbaqaadno wararka iyo macluumaadka la helaya ayaa tibaaxaya in jabhadaha beesha Gadabuursi ay weerar ku qaadeen meelaan sidaa uga fogeyn magaalada Zaylac baha dhaqan oo looga yeeray gudaha magaalada Zaylac, kuwaasi oo u dhashay beesha Ciise. Waxaa la tilmaamayaa inay ka yimaadeen dhinaca deegaanada xadka dhaca ee gobolkaasi, isla markaana ay siteen gawaari. Waxaana la tilmaamayaa in weerar dhabagalahii ay ku qaadeen jabhadda beesha Gadabuursi. Wararkuna waxay tilmaamayaan in ay jiraan khasaarooyin xogan oo garabyadu soo kala gaaray, ka gadaal markii fooda ay isdareen ciidamo ilaala u ahaa odayaashan dhaqan ee markaasi saarnaa gawaarida la xabadeeyey. Waxaa la tilmaamayaa in gawaarida ay joojiyeen jabhadahan, ka gadaalna la tilmaamayo inay doonayeen inay la degaan rag ka mida bahda dhaqanka ee doonaya inay tagaan magaalada Zaylac. Waxaase la tilmaamayaa inay ka biyo diideen in la kaxeysto guud ahaanba odayaashan ciidamadii ilaalada u ahaa. Waxaana la tilmaamayaa in israsaaseen kooban ay dhex martay ilaalada odayaashan dhaqanka iyo sidoo kale ciidamada beesha Gadabuursi. Dhaawaca laba qof ayaa la warinayaa oo garabyada ahi in uu jiro, walow aanan si rasmi ah loo xaqiijin karaynin waxyeelo ay dhalatay. Haddana waxaa la warinayaa in ay jirto khasaare rasmi ah oo dhaawac oo soo kala gaartay labada garab ee fooda isdaray. Ka gadaal waxaa la tilmaamayaa in ay dhaqdhaqaaqyo xoogan xigeen ciidamada galbinayay kolonyada ay la socdeen bahda dhaqan ee u socotay magaalada Zaylac. Ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba iyaguna ay qaadeen tallaabooyin xoogan oo la xiriira guud ahaanba sidii ay ku tegi lahaayeen deegaanka. Warar hoose oo la helayo ayaa hadda tilmaamaya ka gadaal weerarkaasi in jabhadihii ugu badnaa ee beesha Ciise ay deegaanka soo galeen, islamarkaana aagga deegaanka Riigaindha Biroole lagu arkay jabhadihii ugu badnaa ee beesha Ciise oo aaggaasi ku sugan, ka gadaal markii deegaankaasi meelaan sidaa uga fogeyn lagu weeraray bahdan dhaqan ee ka timid dhinaca iyo deegaanada xadka dhaca. Waxaase la tilmaamayaa in xaaladdu hadda ay tahay mid cakira. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa kordhayay damacyada iyo dhaqdhaqaaqiyada waalida ee deegaanka ka jira, kuwaasi oo marba markii kasii dambeeya sii kordhayay. Garabyadu waxay muujinayeen guud ahaanba diyaargarow xoogan oo dagaal oo marba markii kasii dambeysa la tilmaamayo in deegaanku martigelinayay. Waxaase hadda la warinayaa in xaaladdu ay jiho kala aaday.
Deegaanka Gaarisa ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa la tilmaamaya inuu ku sugan yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo iyagu halkaasi ka wada qorshe abaabulan oo la xiriira guud ahaanba nabad kusoo dabaalinta deegaanka. Waxaana la tilmaamaya odayaasha dhaqan ee tagay magaalada Zaylac inay xukuumadda u yeertay, hase haatee waxaa la tilmaamayaa inay ka dhagaadeegeen, islamarkaana ay ku qanci waayeen ajandayaasha miiska lasoo saaray, ka gadaalna ay u gudbeen dhinaca iyo magaalada Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in ay tahay mid allow sahla, islamarkaana ma jirto qorshe rasmi ah oo garabyada layskugu hor fadhiisanayo si xal waara looga gaaro guud ahaanba xaaladda deegaanka oo maalmihii ugu dambeeyay si weyn u dawaqsanayd. Waxaana la tilmaamayaa hadda in xaaladdu ay kasii darayso. Dhinaca iyo deegaanada xadka dowlad deegaanka iyo gobolka Awdal ay wadaagaan, dhaqdhaqaaqyo ayaa iyagoo qudhoodu ka jira. Gadabuursi iyo Ciise ayuu u dhexeeya, ka gadaal markii jabadaha Gadabuursi ay gudaha u galeen gobolka Awdal, andrade gobolka dhanka xadka xiga dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la tilmaamayaa in aaga deegaanka Bolol ilaa iyo la tilmaamayo degmada Gogto in ay dhibaatooyin xoogan ay ka jiraan, oo waxaa la tilmaamayaa isu socodka xitaa uu halis xoogan ku jira, ka gadaal markii dhulka hoodka ah ee deegaanadaasi lagu arkay jabadaha beesha Gadabuursi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan deegaanka ka wada. Ciisuhu qudhooda waxaa la tilmaamayaa in dhanka iyo Xariirada iyagu dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Waxaana la tilmaamayaa in tiradii ugu badnayd oo jabhada ahi ay deegaanka soo galeen, kuwaasi oo wada iyaguna dhaqdhaqaaqyo aan loo qaateyn ahayn oo marba markay kasii dambeysa xaaladda deegaanka weji kale u yeelaya. Waxaana la warinayaa in ay xaaladdu tahay mid allow sahala. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in damacyadan waalidihii ay yihiin kuwii ugu darnaa oo muddooyinkan deegaanku wajaho, ka gadaal markii la sheegay in xaaladdu ay korortay. Dhanka Borama markii laga tago garabyadan kale ee diraraya, Borama waxaa ka taagan iyaduna xaalad culus oo la xiriirta guud ahaanba dhalinyaro lagu xiray gudaha magaalada Borama, kuwo kale oo iyaguna la tilmaamayo in ay bacsadeen ciidamada booliiska Somaliland, ka gadaal markii dhalinyaradan la sheegay inay ka biyo diideen oo ay diideen guud ahaanba qorshaha la xiriira in ay guud ahaanba 18 Mayda ama xafladda 18 Mayga lagu dhigo gudaha magaalada Borama. Waxaana la tilmaamayaa kacdoon bulsho oo arrintaasi la xiriira inuu jiro. Wariyaal ayaa sidoo kale la xiray. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka magaalada Borama ayaa iyagu xabsiga loo taxaabay. Waxaa la tilmaamayaa xaalad qasan inay ka jirto gudaha magaalada Borama, waxaana sidaa sameynaya ayaa la leeyahay waa booliiska Somaliland, iyagoo siyaabooyin kala duwan arrintan ku sheegay ama ku micneeyey. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo warbaahinta kasoo muuqda ayaa sheegaya in aysan marnaba ka quusan doonin, islamarkaana aysan ka samri doonin dhiiggii dhalinyaradii lagu laayay gudaha magaalada Borama sanadii tagtay dhammaadkeedii bishii December, taasi oo ilaa iyo hadda xukuumaddu ay garowshiyo ka bixin, islamarkaana la tilmaamayo in ay bixisay keliya lacag magdhowa oo min 30,000 oo dollarka Maraykanka waa dadkii dhintay. Dadkii dhaawacyadu soo gaareenna wax gacana oo loo taagay ma jirto, sida wararku sheegaya. Rabshadahaasi ayaa weli ka taagan magaalada Borama, waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid allow sahala, islamarkaana garabyadu ay muujinayaan guud ahaanba kacdoon xoogan oo deegaanka ka jira iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa oo deegaanku martigelinayo, ka gadaal markii la sheegay in jabhadaha qaar ee beesha Gadabuursi ay magaalada duleedkeeda ku sugan yihiin, kuwaasi oo la dareena bulshada deegaanka una sheegaya in ay aqbali doonin go-aan weliba oo lagu xafladaynayo, iyadoo weli aysan iloobin oo ay qalbiyadoodu ka bixin dhalinyaradii lagu laayay gudaha magaalada Borama. Waxaana la tilmaamayaa in arrintaasi si weyn ay uga digayaan dhalinyarada waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Borama ee beesha Gadabuursi kasoo jeeda. Waxaana la tilmaamaya xaaladdu inay cakiran tahay. Arrinta la xiriirta guud ahaanba xaluraadida tabashooyinka bulsho ee deegaanka ee jiray Ayaa iyadu la tilmaamayaa qudheedu in ay luntay, oo waxaa la tilmaamayaa in ay garabyada garwadeenka ka ah kulamada la tilmaamayo in garabyada laisku hor fariisanayo in guud ahaanba aysan la dhacsanayn dhanka beesha Ciise, oo ay sheegeen in cidda hormuud kuwa heshiisiinta garabyada lakala dhex dhigaya ay tahay cidda la dagaalamaysay cidda kale. Waxaana la tilmaamaya in tani ay tahay tallaabo aan loo qaateen ahayn sida ay sheegayaan. Marba markii kasii dambeysa waxaa kordhaya marka dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira iyo xaalado xoogan oo ay garabyadu sameynayaan, iyadoo arrintu lagu tilmaamay inay tahay tii ugu cuslayd oo la qaado. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.